Waxaanu qaadan doonaa une session en direct comme d'habitude, sida caadada inoo ahaan jirtay. Asxaabta ku xidhan Language and Computer College Hargeysa, inoo comment gareeya, inoo like gareeya, inoo share gareeya. Maanta waxaanu qaadan doonaa casharkan wuxuu ku saabsan yahay, c'est un petit exercice sur les qualités et les défauts. Les qualités et les défauts. Qualité waxaa la yidhahdaa qofka intiisa wanaagsan, les défauts-na inta ku xun yahay ayaa défaut la yidhahdaa. Marka xagga waxaa inoogu qoran toddoba qualité. Marka waxaan isku dayi doonaa inaynu soo helno les défauts, waxa caska ku ah ee défaut-ga ah ayaanu isku dayi doonaa inaynu soo helno. Marka waxa magaca qof walba magaciisa xaggu joogo iyo tuu u malaynayo inay jawaabtii saxda ahayd xagga commentka ha inoogu soo qoro. Marka cashirkan maanta kaasi ku saabsanaan doonaa, waynu iska bilaabanayna haddii aan la yidhahdo. Ta ugu horeysa, calme. Calme waa maxay? Waa qofku markuu degan yahay, degenaanshaha ayaa calme dhahdaa. Marka défaut muxuu noqonayaa ama l'opposé de ça muxuu noqonayaa? Isku daya, inoogu soo qora xagga commentka. Waynu saxanaynaa après 2-3 minutes na waynu saxan doonaa haddii Allah. Waxaan doonaynaa l'opposé de la qualité calme. Qof maxay calme markuu yahay, waa maxay? Markuu degan yahay, happy-ga uu yahay. Son opposé muxuu noqonayaa? Le défaut muxuu noqonayaa? Allez-y. Okay, xabadda ugu horeysa haddaynu saxno, qofka markay cette personne là est calme, maxay ka dhigan tahay? Qofkan waa qof degan. Qofka opposé ku noqonaya muxuu noqonayaa? Waa nerveux baa la odhanaya, nervous buu qabaa, wuu xanaaq badan yahay, wuu kacsan yahay magasa. Marka waxa opposé isku ah labadaa qualité, qualité iyo défaut-gaasi, marna waxa la odhanaya waa calme, marna waxa la odhanayaa waa nerveux. Nerveux, nerveux. Hebel, hebel waa calme, Maxamed waa calme, waa qof degan, ama Maxamed waa nerveux, waa qof xanaaq badan oo kulul. Magasa midna waa qualité, midna waa défaut, waa isku opposé weeyaan. Xabadda labaad, joyeux. Quel est l'opposé de joyeux? Ama qualité-ga joyeux, défaut-geedu muxuu noqonayaa? Joyeux waa maxay? Waa qofka farxanka ah ee happy-ga ah ayaa la dhahaa joyeux. Son opposé muxuu noqonayaa? Allez-y, isku daya. C'est presque ça, Hassan. C'est pas furieux lama odhanayo, c'est presque ça. Intaynu in jawaabtaa sugayno, waxaan doonaya in ogeysiiyo asxaabta jecel in barashada in luqadan Faransiiska ama luqadda Ingiriisiga, luqadda Soomaaliga, luqadda Carabiga, Qur-aanka Kariimka iyo IT-ga, in fadlan la soo xidhiidha Language and Computer College Hargeysa, lambarada xagga sare ama xagga hoose ku qoran. Intaa waxaa inoo raacaa 10 day money back guarantee system la yidhahdo oo college-ka u gaar ah, oo ah muddo 10 cisho ah inuu ardaygu istijaabiyo hadduu la qabsanayo luqadda uu doortay iyo macalinka. Hadduu la qabsan kari waayo, college wuxuu ballan qaadayaa in ardaygaasi dhammaan wixii uu bixiyey loo celiyo. Taasna waa system college-ka u gaar ah. Marka dadkii jecel barashada luqadaha Language and College Computer College lagu dhigto, fadlan la soo xiriira lambarada xagga sare ama xagga hoose ku xusan.
Ta labaad waxay ahayd joyeux. Joyeux maxaa la yidhahdaa? Qofka farxaanka ah ayaa joyeux la yidhahdaa. Défaut muxuu noqonayaa? Opposé muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa qofka iska murugada badan leh ayaa marka muxuu noqonayaa? Triste, triste, triste waa qofka murugada badan ayaa la yidhahdaa triste. Qofkaas waa joyeux, waa qof farxaana. Qofkaas waa triste, waa qof iska murugo badan. Waa isku midna waa qualité, midna waa défaut, ama waa isku opposé. Ta saddexaad, honnête. Honnête, c'est une qualité d'être honnête. Waa waa qofka daacadda leh, honnête. Honnête muxuu noqonayaa défaut-gna? Allez-y, isku soo daya. De roc malhonnête, ouais, c'est une réponse possible. Okay, waynu saxanaynaa saddexaadna. Honnête. Honnête maxaa nidhi? Waa qofka daacadda ah ayaa honnête la dhahaa. Défaut muxuu noqonayaa? Menteur, qofka beenaalaha. Honnête daacad, menteur beenaale. Labadaas isku ah, midna waa qualité. Honnête waa qualité, menteur c'est un défaut. Menteur ama honnête, malhonnête, taana waad isticmaali kartaa. Honnête iyo malhonnête-na waa isku midna waa qualité, midna waa défaut, laakiin tanaa kaga habboon. Honnête iyo menteur labadaasaa dhab ahaan u kala fog. Ta afraad, confiant. Confiant, c'est une qualité. Confiant maxaa loo isticmaalaa? Qofka mustaqbalkiisa ku kalsoon, noloshiisa ku kalsoon ayaa la dhahdaa confiant. Marka c'est une qualité. Défaut-gii ama opposé in confiant muxuu noqonayaa? Aynu isku dayno, inoo soo qora. The rock craintif ma noqonayso. Craintif c'est badanaa waxaa loo isticmaalaa les animaux ayaa craintif loo isticmaalaa. Waxa weeyaan markaanay la qabsan weli dadka aanay la noolaan ayaa la craintif, waa cabsida badan leh. Xaggan cabsi badan lama sheegayo, waxaa kalsoonida ka warramaysaa. Confiant waxay ka warramaysaa kalsooni.
Ama in ku kalsoonaanin, qof ku kalsoon yahay naftiisa. Malconfiance bay saa walaal noqonayso. Waan saxan doonaa, allez-y, isku dadaya, inoo soo qora, waan sixi doonaa haddii la yidhahdo. No, découragé iyo waxa isku cagsi, courage iyo découragé waa isku no, isku opposé isku noqonaya. Encourager iyo décourager ayaa isku noqonaya qualité iyo défaut ama in opposé isku noqonaya. Waan saxaynaa. Confiant maxaynu nidhi? Waa kalsooni. Je te fais confiance, waan kugu kalsoonahay. Je te donne ma confiance, waan kugu kalsoonahay bay ka dhigantay. Marka l'opposé de ça ama le défaut kasoo horjeeda muxuu noqonaya? Qofka markaad leedahay je n'ai plus confiance, waa méfiance baa la yidhaha, méfiance ama méfiant. Xagga maxay noqonaysaa? Méfiant. Méfiant waxay sheegaysaa kalsooni darro. Confiance, kalsooni, waa isku opposé. Confiant kalsooni, méfiant kalsooni darro, saasay isku yihiin cagsi. Maxaa ku xiga tashanaad? Bavard. Bavard waxaa la yidhahdaa qofka socialka ah, hadalka badan, bulshaawiga ah ayaa la yidhahdaa bavard. Son opposé muxuu noqonayaa? Isku daya, inoogu soo qora xagga commentka. Omarou, c'est bien, c'est excellent. Timide, c'est bien. Waan saxaynaa. Bavard maxaynu nidhi? Waa qofka bulshaawiga, socialka ah, hadalka badan leh. Son opposé muxuu noqonayaa ama défaut muxuu noqonayaa? Timide waa qofka aamusan, hadalka yar, isdhuuba, sireeya ayaa timide la yidhahdaa. Timide, bavard, timide. Ta lixaad, optimiste. Optimiste waxa weeyaan qofka mar walba shay walba inta fiican ka arka, shay walba xagga fiican ka eega ayaa la yidhahdaa optimiste. Son opposé ama kali défaut muxuu noqonayaa? Inoo soo qora xagga commentka, isku daya, allez-y. Omaru, c'est bien, c'est excellent.
Okay, waan saxaynaa. Waa qofkaa gartay, badanaa lama garan. Maxaan nidhi? Optimist waa qofka shay walba xagga fiican ka eega. Son opposé muxuu noqonayaa ama défaut muxuu noqonayaa? Pessimist. Pessimist maxaa la dhahaa? Qofka shay walba inta xun ka eega ayaa la dhahaa pessimist la dhahaa. Pessimist. Pessimist waa isku opposé, optimist, pessimist. Ta ugu dambeysa, poli, waa qofka edebta badan leh ama edebta badan ayaa la dhahaa poli. Waa c'est qualité. Défaut muxuu noqonayaa? Isku daya, noo soo qora xagga commentka. Umaru, c'est bien, c'est excellent. Okay, waan saxaynaa. Poli maxaa nidhi? Edebta. Edeb xumana maxay noqonaysaa? Impoli. Impoli. Poli edeb, impoli edeb darro. Mar baan dib usoo wada maraynaa. Qualité et défaut. Qualité waxaa la dhahaa inta wanaagsan, défaut inta xun. Calme, degenaanshaha. Nerveux, nervousnimada iyo cadhada badan. Joyeux, farxadda. Triste, murugada. Honnête, daacadda. Menteur, beenta. Confiant, kalsoonida. Méfiant, kalsooni darrada. Bavard, hadal badnaanta iyo furfurnaanta. Timide, aamusnida iyo xidhnaanta. Optimiste, shayga xagga fiican laga eego. Pessimiste, shayga inta xun laga eego. Poli, edebta. Impoli, edeb darrada. Casharkeeni maanta aynu ku baranaynay les qualités iyo les défauts maanta xagga ha inoo joogo. Intuun cashar kan la mid ah isugu imanayno, waa ana macalina, Macalin Maxamed ah, oo ini leh dhammaantiin à très bientôt.